Saaxiibayaal, kusoo dhawaada magaalo xeebeedka Ceel Sheekh. Waa meel ka mid a xeebaha aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee Somaliland ee ka tirsan caasimadda Hargeysa. Waxay u jirtaa 180 kilomitir. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Ayaan in badan aalay, waan ku dhashay, da'daana waan ku soo gaadhay. Maqaaxidaasaan leeyahay, waa dalxiisayaasha ay yimaada, cuntadaan u kariyaa, dhayla hadday doonayaan, huuris hadday doonayaan, halkaasaan ku noolahay. Lambarkaygu waa 4792274. Magaaladu waa magaalo kulul, aada u kulul, waa xagaa, waa bisha ugu kululayd, u siiga badan, aasa badan bay leedahay. Biyo qaboobaa baan iibiyaa. Waxa weeyaan dalxiisayaashu aad aad bay noogu yimaadaan. Dee wixii ii baahanay halkaasunbuu igu soo hagaagaya.
Dabaashuna waa mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee diinteennu boorisay. Bale saxaabadu ridwaanullahi calayhim waa kuwii odhan jiray markaasi: "Callimuu awlaadakum asibaaxata warimaaya", awlaaddiina bara dabaasha iyo markaasi dhoogta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay mar walba inaanu dabaasha baranno. Dabaasha waa mid ka mid a waxyaabaha qofku ku badbaadayo haddii qarqoon uu yimaado.
Anigoo ah Cabdicasiis Cabdi, kuna magac dheer Cabdicasiis Adanaytiin. Waxa weeyaan waxaan joognaa maanta badda Ceel Sheekh oo masaafo ahaan Hargeysa u jirta 80 kilomitir, wax ku dhow 100 kilomitir. Anigu run ahaantii dabaasha waxaan ku bartay 8 jir, magaalada Jabuuti baan ku bartay. Fariinta aan waalidka u gudbinaya waxay tahay in ay baraan dabaasha ciyaalka si beri hore ay ugu badbaadaan, oo waxa weeyaan beri ka maalin ay u noqdaan kuwo aanay baduhu aanay ku haligmin amba meel kastoo ay.